Howlgalkan ay magaalada Qardho ka sameeyeen maamulka degmada Qardho iyo laamaha ammaanka degmada ayaa waxaa lagu burburiyey dhismayaal si sharci darro ah looga dhistay, waa siday hadalka u dhigeen, toga xaafadda Xorgoble, kaas oo ka mid ah togaga ay maraan daadadka Qardho kusoo rogmada sanad walba. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, taliyaha ciidamada booliiska saldhigga bartamaha Qardho Carab Aadan Hayaan ayaa sheegay in ciddii awaamiirta dowladda hoose u hoggaansami weyda ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Gudoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha saldhigga, agaasimaha howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeenta dowladda hoose, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ah 10-ka bisha sideedaad 2023 waxaan ka shaqaynaynaa toggii iyo biyomareenkii xaafadda Xorgoble, halkaas oo ah tog biyomareen ah oo biyo kusoo dhacaan, halkaas oo laga dhistay dhismayaal iyo wareegyo iyo rukumo muddo hore la dhisay. Waxaa la socotaan magaalada Qardho marar kala duwan waxaa kusoo dhaca biyo, taas oo keenta fatahaad iyo dhibaato hantida iyo dhaqaalaha iyo nafta iyo maalka iyo guud ahaan magaalada si kasta u saamaysa. Iyadoo dhibtaas iyo hawshaa la ogyahay baa misena waxaa jirta dadkoo iska indhatiraya inay mar kale degaan meelihii biyomareenka ahaa. Dabcan intaanu joognay waa ka dagaalamayna, mana ogolaanayn. Tanna dabcan waxaan ugu soo talagalay inaan saaka togan banayno oo aan ka hor tagno. Guud ahaan bulshada Qardhood meelay joogtaba waxaan u sheegaynaa, guud ahaan waxaa la mamnuucay oo warqad laga soo saaray oo la joojiyey oo aan la ogolayn, horena aan loo bixin jirin, haddeerna aan la ogolayn, lagana dagaalamayaa dhul biyomareena in la dego. Bulshada ha ogaato, mar kale ugu celinaya, waxaa la mamnuucay oo aan la ogolayn dhul biyomareena in la dego, waa mamnuuc. Howlgalkana waa suu bilowday dhammaan meelaha biyomareennada ah oo togaga ah oo hadda Xorgoble ka mid yahay. Inta biyomareenka toga ah oo dhismayaasha iyo wareegyada laga sameeyey waa bannaynaynaa. Togaas waxaan rabnaa tog furan oo biyuhu maraan oo sidii Ilaahay ugu talagalay ah oo magaalaan biyaha ku soo celin inuu ahaado. Haddii la xiro, biyuhu waxay kusoo noqonayaan magaalada, dhibaatana weyna waa u geysanayaan. Qodobka labaad, waxaa iyadana hadda socota oo la fulinayaa biyo furistii magaalada, arrintaas oo muddo aanu qareemaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda dowladdu waa soo diyaar garowday, nashqadiina waa la soo diyaariyey. Madaxweynihii oo aan soo kulannayna wuxuu noo sheegay in hadda la howlgalayo, isagiina waa madaxweynuhuna waa noo imaanayaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa dowladdu diyaargarowga ay ka soo samaysay. Bulshada Qardhoodna waxaan leenahay hawshaas waa la qabanayaa. Muddaynu ku taamayna in hawshaa la qabto, mudda dhibaato in ka soo gaarayeen biyaha. Maanta ma garanaysaa jaaniska haysanaa, maanta aan gacan siino, maanta aan u dheganuglaano, maanta aan la shaqayno. Iskuma hanlo in sanad kasta biyo in la tagaan, in sanad kasta dad kaga dhintaan, in sanad kasta hantideenu baaba'do, in sanad kasta laamiyadeenu go'aan, in sanad kasta ganacsigeenu baaba'o, in sanad kasta waxbarashadeenna iyo socodkeenu joogsado, in sanad kasta dhaqaale iyo naf iyo maal baan ku weyno oo aan mar kasta ku qaylino biyaha nala tegey. Markii laynoo shaqaynayona aynaan la shaqayn. Waxaa laga rabaa bulshada, nashqad baa la keenayaa, nashqadaas waa lasoo bandhigi doonaa, siday tahayna waa loo fulin doonaa. Bulshada waxaa laga rabaa inay la shaqayso, inay gacan ka geysato. Annagana waxaan sheegaynaa inay muxuu ahaaye sida ugu saxsan oo ugu wanaagsan oo ugu toosan inaan u fulin doono. Goobaha kale oo biyomareenka ah guud ahaan ha ogaadeen bulshadu, waa la mamnuucay, waa la joojiyey. Horeyna anna uma bixin jirin wax subarlooga ah oo dhul biyo mareena, weligayga ma bixin. Meelo badan oo aan hore dadka ugu sheegno u diidnana waa jireen. Kanna maanta howlgalkiisa waa bilownay, tii kalena waa daba socotaa. Bulshada waxaan u ogeysiinaynaa in loo istaago oo biyo furista laga shaqeeyo. Shaqooyin kale oo tiro badan oo soo socdana way jiraan, oo ay ka mid tahay laamiga weynaa meelaha uu ka daldalooshamay oo aan dayac tirayno, oo ay ka mid tahay geedkan garanwaaga ama geed yuhuudka la yidhaahdo oo isna xiray biyihii socodkii xiray, isagana inaan olole ku qaadno oo aan xaaqi doono. Howlaha kale oo shaqadayna socdayna waxaan rabnaa inay sidooda isu socdaan. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiso dowladda hoose iyo dowladda dhexeba oo diyaar u ah inay wax ka qabtaan magaalada. Arrintii biyaha soo laalaabatayna ay meel saaraan. Arrinta togagana iyadana waxa weye gacan adag baan ku qabanaynaa. Waxaan kaloo bulshada u sheegaynaa, hadda waxaa qorshaysan oo aan samaynaynaa townplan ay magaaladu leedahay. Waxaan samaynaynaa xuduud ay magaaladu ku eg tahay oo kala socda dhulka miyiga ah ama xoolo daaqsimeedka iyo magaalada. Inta magaalada noqoto oo xuduudka magaalada soo gashana shan baa loo qaybin doonaa. Meel deegaana oo dhismo laga samayn karo, meel beer noqon karta oo geedo iyo dhirta meesha leh lama ogola in la jaro, beer un baa laga samayn karaa. Meel waddo ah oo waddo la mara ah oo aan la iyadana waddo noqota.
Oo aan la degi karin. Sidoo kale meel biyo mareen ah oo tagga Xorgoblo hadda aan taagannahay iyo tagga suuqa iyo toga kaloo la midka ah oo kuwa Xingood ka mid yihiin oo buundada agtiisu ka mid tahay, oo iyadana noqon doonto dhul biyo mareen oo aan la ogolayn, iyo meel dan guud ah oo mashaariicda iyo maalgashiyada iyo warshadaha iyo cusbitaallada iyo danta guud laga dhiso, oo iyadana aan rabno xeerka maaraynta dhulka oo wasaaradda howlaha guud ay diyaarisay, baarlamaanka Puntlandna oo hore u ansixiyey, kaana waa fulin doonaa, oo danta guud dadka ka jaraya. Sidoo kale meesha kalena waxay noqon doontaa meel muxuu ahaayey la degi karo. Marka shantaa qaybood baa loo qaybin doonaa bulshada inoo diyaar garowsaa la rabaa. Sidoo kale barnaamijka GIS oo lagu maamuli jiray dhulka oo GPS-ka laga qaadayey, oo meesha wadada ah iyo meesha danta guuda iyo meesha biyomareenka ah iyo meesha beeraha ah iyo meesha deegaanka ah intaba kala soocaysay, iyadana waa hirgelinaynaa. Haddana shaqadeedu bilaabanaysaa. Bulshada inay ogaataan rabnaa, lala shaqeeyo dowladda hoose. Cashuurihii bixintoodii baa socota. Bulshada cashuurta hala bixiyo. Ogaada, cashuurta layna ku qaado baa layna ku adeegayaa. Hadda cashuur ma aynu bixinno, dee kaalmo kale oo degmadu hadda heshana ma jirto. Sidaa daraaddeed dee qofna intuu gurigiisa lacag ka soo qaado wax ku qaban mayo. Waxaa la rabaa bulshadu inay cashuurta bixiso, cashuurtana lagu soo celiyo. Taana in bulshada ogaataa la rabaa. Annagu diyaar awna inaan xisaabtanno, inaan muxuu ahaye madalo waaweyn ku xisaabtanno, inaan baraha bulshada kusoo bandhigno xisaab celinta degmada. Iyadana diyaar u nahay. Website-kii iyo meelihii lagu soo bandhigi lahaa waa diyaarinay, waana kusoo bandhigaynaa. Bulshada inay ogaataan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka waaxda dhulka iyo howlaha guud waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya bulshada reer Qaroodka ah. Waxaan halkan fariin uga dirayaa bulshada reer Qarood iyo degmada Qarood iyo nawaaxigeeda. Haddeer goobtaan taaganahay, sida guddoomiyuhu sheegay, waa toggii Xorgoble. Waxaan ka duwaynaa dhismo sharci darra ah, rukumo, dhagaxun, toga kalena sidaas loo duminaya. Bulshada reer Qarood waxaan ka rabnaa oo ka codsanaynaa inay horumarka la shaqeeyaan. Togaga oo dhan meelaha biyomareenka ah, inta guddoomiyuhu sheegay, waa la duminaya, waa la howlgalaya, waana sidii saaka loo bilaabay. Waxaan ka shaqeynayna waa horumarka Qardhood. Marka waxaan rabnaa inaad horumarka la shaqaysaan. Ciddii la shaqayn waaya ka hor timaada, gacan bir aanu ku qabanayna.
Maxamuud Dhuubane, warbaahinta Daljir, Qardho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.